Cuqaasha, waxgaradka, culimo awdiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaybo ka mid ah beelaha degan gobolka Saraar ayaa si weyn uga soo horjeestay dad dhowaan ka hadlay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo sheegay inay ku dhawaaqeen jabhad. Cuqaashan, waxgaradkan iyo mas-uuliyiintan kale ee ka hadlay magaalada Caynaba ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xubnaha iyagu ku dhawaaqay jabhaddaasi, ay ku tilmaameen inay wadaan fadqalalo, waxayna sidoo kale sheegeen inaanay kula socon arrinkaasi, islamarkaasina aanay la qabin. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa kelmad hadal hadaaqa oo ka baxay Gasanaag oo lagu dhawaaqay leeyahay jabhad baa lagaga dhawaaqay, oo layidhi waxa lagaga dhawaaqay jabhad baa halkaa laga dhawaaqay Muuse Abukar leeyahay. Runtii kelmadaasu reerka waanu ka xumaanay hadalkaa isaga ah. Muuse Abakorna maanta wax la Berberi wax gol lagu qaadi ka weyne reer jabhad ku dhawaaqa uu ka culisa wuu ka miisan weye Somaliland uga miisaan weye. Annana haddaanu beesha Yoonis Raxmaan nahay, waxaanu kala soconno iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu ka taageersannahay midna ma jirto ay.
Reerku reer maanta jabhadeeya sidii haraba loo sheegay oo jabhad gala ma aha. Reer wixii uu tawdo miiska ku garaaca oo ka wada hadla, madaxweynaha kala hadla, siyaasiinta kala hadla, dakhliga kala hadla. Reerka ayaanu ku ogeyn, anagu aanu ku ogeyn. Waxaan laga tashan ninka sheegaana isagunbaa ceebteeda leh. Waxaanu leenahay ma aanu taageersanin, mana aanu raacsanin, mana aanu yeelayno, cidina nama matasho.
Reer jabhadeeye ma nihin, waxaanu nahay reer shan gobol degan. Waxaanu leenahay kuwa cadhooda ee jabhadda ku dhawaaqayna waxaanu leenahay istaafnalaysto, waxaad sheeganaysaan wax sheegta oo si wanaagsan wax u sheegta haddii aad wax tabateen. Waxaanu leenahay idinkuna ka soo noqda, annagana midaana gelin karaysaana maaha, midaanu yeelaynana maaha.
Hadalkaa ninkii yidhiyow istaafuro looga noqo, raalli kamaanu nihine, mana baxayso mana soconayso.
Nama mateli karaan, nama sheegan karaan. Ma qofkii Somaliland wax yeelaya annakuna waa ka safanahayoo raalli kama ahin. Marka waa qarandumis, dembi qaran bay ku jiraan.
Jamhadda Sanaag laga sheegay shaqo aanu ku leenahay iyo waxaanu kala soconno iyo waxaanu ku taageerayno iyo waxaanu ka ognahay midna ma jirto. Arrintaasuna waa gef, qaadanna mayno, ma ogolin. Waxaanu leenahay nimanka maanta jabhadda ku dhawaaqayow, waar qoor horaa jabhad noqday, waxba ku soo qaadi waaye, ha ceeboobine, guryihiinna iyo maatooyinkiina ha ku ciyaarina, annaguna idinkuma raacsanin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.